Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfurta Suudaan ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda uu dalku ku sugan yahay, isagoona xusay ganacsatada dalkaasi ku nool in dowladda Soomaaliya ay kala shaqayn doonto sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka iyo kor u qaadista dalka.
Runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aada ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta, weliba dhanka businesska xirfaddeeda aad uga horreeya. Waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka Soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad waan kaga mahadcelinaya. Waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisanno oo aad gacan ka geysataan, oo qof walba oo Soomaaliyeed aan farayno, aan leenahay ka qayb gal dib u dhiska, dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga, qayb ka qaado.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay nidaamka federaalka, isagoona sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay garan la'yihiin shaqadii loo idmaday.
Waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa, laakiin waxaa jira waxyaabo loo baahan yahay in la caddeeyo. Dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad, shaqay leedahay oo dastuurku uu caddeynayo. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo, degmooyinka ka hooseeyana iyagana shaqooyin ay leeyihiin. Shaqooyinkaasna wax isku khaldamaya ma aha.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Jubba ayaa waxa ay dhankooda sheegeen inay ka shaqayn doonaan sidii dalka loo gaarsiin lahaa horumar waara.
Soomaali laba cuduraa dilay. Waxaa weeye qabayl iyo gobolaysi wax la yidhaahdo. Waxaa farxad ii ah, jaalla madaxweyne, inaan meeshaan kaaga caddeeyo adigii wasiiradaadaba, dadka reer Sawda waa ka caafimaad qabaan waxaas, 200% ay ka caafimaad qabaan.
Waxaan adiga hortaada rabnaa inaan ka qirno, inaan u mahad celinno shacabweynaha reer South Sudan iyo madaxweynahooda iyo madaxdoodaba sidii ay noo soo dhoweeyeen, sidii ay noo siiyeen sharciyada, sidii ay shaqada noogu oggolaadeen, inaan u mahad celinno. Run ahaantii waxaan odhan karaa maanta xafladdii nabadda inaad ka soo qayb gashay, wakhtina gelisay adiga iyo madaxdaaduba, yacni annaga reer South Sudan ahaan waxay noo tahay sharaf aad u weyn.
Madaxweynaha ayaa intii aanu ka soo ambabixin magaalada Jubba waxa uu kulan gaara la qaatay dhigiisa dalkaasi Mudane Salva Kiir, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal.